Yeelataan si qof waliba inta ka khusaysa uu qaato ama uu sii gudbiyo. Share gareeyana, soona dhawaada. Waayahay, iraliga iska noqda, allergy bay igu kacsan sidayda, wax xasaasiyad baan lahay. Waayahay, habeenkii dhawatana waxaynu falanqaynaynay siyaasadda Geeska Afrika, oo adduunyadan aynu ku noolnahay waxaa la yidhahdaa global village, waa tuulo yar. Iyadooy tuuladaa yartay ayaynu tuuladaa yar halbowlihii inagu ku noolnahay, oo xalay u dambeysay daa daawanayseen dalka Ingiriiska iyo dhigiisa dalka Maraykanka oo duqaymo u geysanaya dalka Yeman, oo arrintaasi ay khusayso badmareenka Baabalmandabka iyo Badda Cas, oo waxa weeye dee maalmihii ugu dambeeyba sawaarikhii ka socoto Jabuutina maqlayseen. Marka waa latestkii u dambeeyey daawanayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ama Somali Democratic Republic ama Somali Republic, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa isaguna sidoo kale tilmaamo si cad u qeexay in Etoobiya cadowga ay tahay, oo dalkani leeyahay laba cadow. Cadowga koowaad uu yahay cadowga Itoobiyaanka ee dowladda dariskeena soo jireenka ee damaceedu uu in fara badan u dheeraa. Maxaa iyadoo stageka intaa leega politically arrintu halkan taagnayd oo memorandum of understanding ilaa iyo stageka kaxeeyey madaxweyne Jamhuuriyadda inuu declare gareeyo waxa weeye the common enemyga ama shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof kastoo sinjigiisu Soomaaliya oo damiirkiisu Soomaali yahay, ka hadli maayo waxa dalka ku dhashay iyo waxa oromoobay iyo waxa aqliyadda laga xaday, laakiin hadalkani wuxuu ku socday qof kasta oo Soomaaliya oo aaminsan dhulka Soomaaliyeed inay Soomaali un leedahay, in qowmiyad kale iyo dal kale iyo jaanib kale midna aanu lahayn. Maxaa markaa isagana hadalka intaa leeg ee baaxaddaa leh maanto Jimca ay hadalkiisii khudbadiisa isagana ugu jirto? Dabcan su-aal daweyne madaxa daalinayso dadweynuhu ay isweydiinayaan, maxaa soo kordhay? Waayahay, markii inoogu dambeysay waxaynu inagu maraynay in saaxadda siyaasadda Geeska Afrika iyo tacaalamkuba sharciyan ay dee caddeeyeen un xuduudaha Soomaaliyeed, laakiin isla maanta waxaad dhegaysanayseen Ridwan oo isaguna sheegay in dhaamka sidoonoo kale caalamku uga qayliyey oo Masar iyo dowlado kale adeegsanayeen, oo arrintu ay politically un tahay, oo arrintaasi ay tahay cabdow qalad xisaab, xisaabtu ay ka qaldantay muxuu ahaayey dowladda Etoobiya. Siday uga qaldantayna waynu tafsiiraynaa. Marka waxay iyagu sheegeen in dee taasi ka joojin weyday dhaamkii. Maxay arrintani la leedahay stagekii afraad ee dhaamka 72% Masar biyaha laga xidhayo iyo dowladaha la dariska markii horeba ka qaylinayay? Maxaa Etoobiya inay dedejiso, speed ku kaxayso inay badda saameyn ku yeelato iyadana qayb ka ah? Yaa kale soo faraha kula jira? Way su-aalahaynu caawa doonayno inaynu ka wada jawaabno. Maxaa Muuse ugu dhex jira? Maxaa dowladda Soomaaliyeed ka xanaajiyey? Maxaa Xasan Sheekh si khaasa isagoo dagaalkii la dagaalanka kooxaha mayalka adag leh kula jira oo diversionkiisa dowladdii intii la doortayba labadii sane u dambeeyey halka ku qaadanayay, maxaa 360 degree waxa weeye dee first enemyga Soomaalidu leedahay dowladda Etoobiya looga dhigay? Macadowga Soomaaliyeed ee koowaad dowladda Etoobiya, iyadana ilaa darajada national issue looga dhigo oo ay number one u noqoto? Waa su-aalaha aynu iswada weydiinayno. Maxaase ay ku indha adagtay dowladda Etoobiya? Waxaana indha adayga kusii kalifay? Waayahay, horta wararka qarsoonay noo imanaya waxa weeye in Abi Axmed uu imanayo gobollada Waqooyi Galbeed, oo arrintaasi la hadal hayo xagga Etoobiya iyo xagga taliskaba, sidii ama saraakiil kale ayuu iman lahaayeen gobollada Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Somaliland so sidaa mahena wey meeshii aan kasoo jeeday. Ha hahe, saasay ahayd. Waayahay, danaha haddaba aynu jecelnahay inaynu dul istaagno waa dano ay ugu hooseyso ta localnimada ahi, ay ugu sarrayso ta waa heer caalamiya oo darajada dee international caalamiyan taagan oo iswaa dul taagan, dana regionala iyo dana Carbeed oo iswaa dul saaraan, oo dowlado Carabta ka mid ah iyagana ay danahooda iyo arrimahooda kula jiraan. Waxaynu nahay dal burburay 33 sano. Waxaynu nahay shacbi dawakhay oo siyaasadda amuuraha gudahooda ahi ay saamayn ku xoogan ku yeelato tii ay caalamka iyo cid kale kusoo faragelin lahayd aynu runtii dee aada u dhex gallay. Waayahay, danaha localka waxa u hooseysaa ta Muuse Biixi, waa local. Haddoo maqlaysaa, taa Muuse Biixi waa iyadu waa ta u hooseysa, waa local. Waa nin in yaroo elitekiisana shir la galay, isaguna damac kursi in lagu hayo, sidii madaxweynaha Soomaaliyaba hadalkiisa idinku sheegaya, ninka odhanaya badiya dhul baan ku siinaya ee deegaan ha laygu hayo.
Kursi ha laygu hayo oo dadkaan caburiyo oo jeelogaadeen aan samaysto oo ummadda aan haysto. Aragtida Muuse Biixiyada intaaban dhaafsiisnaa. Caawa ka sheekayn mayno in Muuse Bixi wixiisu ay tahay maal raadis iyo power raadis. Taas waa local, halkaa inoo dhig. Maxaase markaa la kulmay? Waxaa la kulmay danihii geeska ayaa la kulmay, waxaa la kulmay danihii Baabalmandabka, waxaa la kulmay danihii webiga Niil, waxaa la kulmay danihii internationalka caalamka. Intaasaa iswada barbar socotaa. Waayahay, Xasan Sheekh maxay tahay isagana kulaylka inta laga meesha yaallaa? Wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee dushiisa taariikhiyan iyo mabda'iyan xadkaa inta la soo galo sidii doono laga yeelo. Haddaa maqlaysaan, dhulna ay dowladi sheegato. Haddaa maqlaysaan, madaxdii ka horreysay dalku intuu dhisnaa, intaanay kumeel gaadhka ahayn ee dowlad buuxda ay ahayd, macnaheedu waxay ahayd in ay mamnuuc tahayba in madaxweyne Soomaaliyeed uu Jigjiga iyo Daroor iyo Gaashaamo iyo City uu yidhaahdo waa Etoobiya, ama uu booqdo ama uu tago ama siyaasadeeda ku dhex milmo. Aragti daahsoon bay ahayd. Waay qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee Somali Republic wuxuu dhigayaa qof kasta inuu Soomaali yahay. Wiilka Jabuutiyaankii waa Soomaaliya. Haddoo maqlaysaa, it doesn't matter hadduu Faransiisku 77 yiri waxaa tahay dowlad madax bannaan. Wiilka Liibaan iyo Nogob joogaana basaboorka buluuga iyo calanka buluuga isagaa leh. Waa sharciga, waa dowladeennii Soomaaliyeed, waana halka laga leeyahay shanta xidigood baale calankan Cawaale. Xidigtaa cadee taallaa waxay matalaysaa Soomaalinimo. Haddaba maqlaysaa, halkay doontaa kala deganaato, waqooyi, koonfur, Soomaali Galbeed iyo NFD, halkay doontaa deganaato, shantaasaale. Macnaheeda inay physically mid tahay waxaa ka horeeya mabda'iyan, dastuuriyan iyo filosofiyan inay mid tahay. Markaa muranka Soomaaliyeed wuxuu taagan yahay waa calanka. Halkaa dhig Qaramada Midoobay, xeerarka internationalka ka soo baxay, xadbeeneedkii international communitygu iyo wadamadii isticmaarka ahaa ay bartaa dhigeen, Ingiriis iyo muxuu ahaaye Xayla Salaasa wixii ay ku heshiiyeen, halkaa inoo dhig. Damacii Melilik bartaa inoo dhig, damaca Etoobiya bartaa inoo dhig. Marka horta qodobkaasi waa kaa. Dastuurka federaalka Soomaaliyeedna waa ku meel gaadh, maaha wax fundamental ah oo dalka dowladnimadiisa ku kaxaynaya. Muxuu ku meel gaadh ku yihi? Goboladii Waqooyi Galbeed umay codaynin, maamul goboleedaduna may wada ansixinin. Waana sababta ilaa iyo hadda aynu doonayno in dowladnimadeennii dib loo dhiso. Marka waa wax lagu ruqaansanayo. Marka dalkii maxaa marjac u noqonaya? Maxaa marjac u noqonaya? Kownkan aynu ku noolnay marjaca ugu weyni waa diinta Islaamka. Haddoo maqlaysaa, oo Ilaahay leeyahy u noqday rabbigii kownka lahaa iyo aadamihiisu. Haddoo maqlaysaa, de waa dhamaystiray, waa laydiin dhamaystiray, alyawma akmaltu lakum nicmatii waradaytu lakum alislaama diina. Marka marjiciinu waa halkaa. Markay dee adduunyada gebigeedu baysa soo wada xidho, marjaca u dambeeya waa halkaa. Marjaca Soomaaliyeedna waa dastuurkii 60-kii oo waqooyi iyo koonfur baa ku midoobay, waa union. Xadkuna waa xadkii 60-kii ee 1-da Luuliyo. Waa halkan markaa la leeyahay sovereignka Soomaaliyeed hala ixtiraamo sovereigntygeeda ilaa iyo inta ay kala tegayaan ama ay kala go'ayaan ama ay heshiinayaan. Taasi waa dood Soomaali dhexdeeda taalla. Waa ta Africa ay soo tiri, waa ta EU-du soo tiri, waa ta Yurub soo tiri. Xadkani wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii ay galeen markii waqooyi iyo koonfurba ay ka kaceen labadii isticmaar. Markii ay ka kaceen, rabitaan pan Somalism ayaa dadka waqooyigu ay ku yimaadeen. Haddaba maqlaysaa, markaa dadkii waqooyiga ayaa doonaya inay go'aan. Maya, waa kii noqday dhulkii Lascaanoo dispute, iminkana maamul gooniya ay noqdeen. Waa kuwii reer Borama aan laga qaadin referendum. Habrihii yaraa ee jabhaddii ee SNM-na waa kuwa halkaa iyaguna dee isku haystaa. Taasi waa aragtidii localka ahayd. Qayb ka midna waa tii jabhaddii SNM kusoo dhex tuurtay ee SNM dhexdeedu isku laysay pan Somalism. Qolana ay tiri waxa weeye war aynu confederation ka dhigno, qolana tiri may, waa go'ayna, ay kusoo dhex tuurtay waa Isaaq dhexdiisa. Markaa waa kii la dagaal 2 sani dhexdooda maray, markii dambena ay ka heshiiyeen in jaawun loo wada qaado oo dhinacun la wada eego. Waayahay, tii sharciga caalamkana halkaasay dhigaysaa, waa ta xuduuddu ay tay loo yacdo. Marka Xasan Sheekh nabar taariikhiya ayay ku noqonaysaa dayacnaanta mas-uuliyaddaasi, waa ta culayska ku kalifaysaa. It doesn't matter anigu haddaan fadhiisto Nin Habar Wali hadduu fadhiisto, nin Habar Jecli hadduu fadhiisto, nin Arabi hadduu fadhiisto, nin Gadabursiya hadduu fadhiisto, qof walba qodobka dastuuriga iyo mas-uuliyaddaasaa saaran. Waa nabar taariikhiya in isagoo soo taagan oo xaya dhulkii iyo deegaanadii Soomaaliyeed loo tashado. Waa nabar taariikhiya oo madaxweynaha taariikhda la kulma ee aan ka dabaalanini abi taariikhda la soconayso, saaxadiisa siyaasadeed, mustaqbalka generationka caruureed iyo waxa weeye iyo mas-uuliyaddii guud. Mas-uuliyad ka weynina ma jirto. Saaka madaxweyne laga sugayo Soomaaliyeed biyo iyo caafimaad iyo laydh iyo amni midna ma jirto. Way waa ti dowladdeenu burburto, waa dibudhis baynu ku jirnaa. Haddaba maqlaysaa, madaxweyne laga baryayaana maba jirto inuu u ilaaliyo dadka Soomaalinimada, dhulka, badda iyo cirka, sharci iyo awood wixii la hayaba. Hadday doonto ha noqoto shacbiga Soomaaliyeed iyagoo lugaynaya inay galaan oo shiitamaan, doesn't matter. Soomaaligu waa Soomaali. Marka labadaa mas-uuliyadood baa isaga madaxweynaha saaran, mas-uuliyaddaasaa saaran. Waana the biggest political crisis soo mara madaxweyne jamhuuriyadeed oo fadhiya, in dal dariskaagu intuu ayars ka soo fadhiisto yidhaahdo maraakiib baan badda la imanaya. Haddaba maqlaysaa, oo de Muuse Biixi oo kale iminka dee hadduu booskaa fadhiya lahaa sidan umu dhaqmeen, ma suurta gasheen. Ee halkani waa meel yaroo dee iska qabali ku salaysan oo reer qabyaalad iyo reer ku salaysan. Waa wax yaroo ku salaysan jabhaddii SNM, banisaaqiisam. Waa wax yaroo ku salaysan reer waqooyi oo iyadina ineffective ah oo aan shaqaynaynin, oo iyada lafteedii dee luudayso oo dhutinayso. Marka inuu intaa yar fadhiyo, in lacagana ka dhex dhufto, mustaqbalka iyo generationka dhalanayana uu caruurtooda iibiyo, taasaa isagana ku kalifaysa. Labadaa interest si wacan baynu isula fahnay, soo maaha? Maxay tahay haddaba interestka dowladda Etoobiya? Waayahay, in yar baan dib idinku celinaya. 2017-kii dowladda Imaaraadka ayaa timi oo daah dabadiisa ay ku wado dowladda loo yaqaano, hay-adda loo yaqaano DP World, oo institution madax bannaana oo maal gashata badaha ayaa timi. Waxay sidoo kale dowladda Imaaraadku dalbatay iyaduna base military, sax, Berber u ahaa. Ilaa iyo alaankan waxa maamula nin ay Muuse Biixi ilmaadeeriyiin oo Sacad la yidhaaha, waxaana ku jira 700 oo Bakistani ayaa dhisa. Runwaygii intii ugu dambeeyey iminka waxaa la geeyey badda, oo badda afka loo geliyey oo uu ka gaabnaa waqtigii Russia ay dhistay dowladdii Siyaad Barre dib habayntaas. Runwaygii markaa waa la ballaariyey oo sidaa markuu u baxa dee badduu gelaya, sidii dekadoo kalea qayb ka mida loo dhiso, dee saasuu gelaya. Waxaana dhisay Sheekh Said, amiirka fadhiya Abudabi, Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhan maamula, waa qoyskan ilmo Sheekh Said. Sheekh Said waxaa ogeydeen inuu safar ku tegay magaalada Addis Ababa. Sheekh Said damac baa kaga jiray meeshan, oo damaca kaga jiray waxay ahayd inuu dekedan isticmaalo. Maxaa loo isticmaalaya? Maxaase Sheekh Saa'id iyo dowladda Etoobiya interestka iska soo gashay maxay tahay? Been Ilahay baa nacay, taana waynu tafsiiraynaa. Horta Sheekh Saayid iyo Aala Sacuud iyo dowladaha Carabtu dagaal bay ku jireen. Dagaalkay ku jireen kii Yamaneed buu ahaa, bilihii sanadadii ugu dambeeyeynu soo dhaafnay oo dhan. Dagaalka markaa maxaa loo duqaynayay? Waxay iyagu markaa doonayeen qoladan Cadan fadhida ee Jabuuti iyo Baabalmandabka isku fadhidaa. Jabuuti iyadu dhinaceedu waa safe, waa ammaan, dowlad ahaan waa u ammaan, shacbi ahaan waa u ammaan. Basekii militariga China fadhiya, basekii Sacuudiga fadhiya, basekii Maraykanka fadhiya, kii Faransiiska fadhiya. Marka Jabuuti wadadaa yare halbowlaha ee adduunyada u halbowlaha ee 12 cisho safarka ku kordhinaysa haddii South Africa iyo Pacifica laga soo wareego, $2 milyan na ku kordhinaysa per ship insurance-ka, $2 million ku kordhinaysa, ugu yaraan 10 ilaa 12 habeenna safarka ku kordhinaysa in lasoo wareego. Halkaa waxaa soo maraa khayraadka dekadda Jabal Al Cali ee dalka Imaaraadka, shiidaalkii Carabtoo dhan. Aala Sacuud wuxuu iibinayay shirkadda batroolkao dhan ee dunida iyo reer Yurub loo qaado, waana sababta.